Isbeddelkan cimiladeed uu jawiga noqday mid kuleyl kor u kaca, cadceediina kariga kuleyl siyaasatay dartii. Weli hore ma isku weydiisay intee leegba daruuri tahay inaad marsato kariimka cadceedda amaba sun creamka?
Saameynta ay qoraxdu ku leedahay jidhkeena, gaar ahaan fallaadhaha cadceedda ee loo yaqaan UV amba ultraviolet, ayaa lagu tilmaamaa inuu waxyeelo u geysan karo maqaarka sare ee jidhka kolka aan laga hortagin layskana difaacin, sida inuu sababo dhaawac dhinaca maqaarka ah, isbeddel ku yimaada badqabkiisa, madmadow iyo weliba dhiigroor. Sidoo kale wuxuu sababaa gabow degdeg ah iyo weliba kansarka maqaarka ku dhaca. Haddaba sidaad uga hortagto khatarta fallaadhaha qorraxda, waxaad u baahan tahay inaanay si mubaashir ah ugu dhicin cadceeddu jidhkaaga. Jidhka inta dibadda taalana aad ku daboosho dallaayad amba koofiyad. Sidoo kale kariimka cadceedda ayaa door weyn ka qaata inuu ka xajbiyo qorraxda fallaadhaheeda khatarta ah, kaasi oo maadooyinka ku jira kariimka cadceeddu ka hortagi karaan dhibaatada ay u geysanayso fallaadhaha qorraxdu maqaarka sare ee jidhka. Marka uu gaadho halbeegga fallaadhaha cadceedda ee loo yaqaan UV ultraviolet 7 ilaa 11 inta u dhaxaysa, waxay ka dhigan tahay khatar aad u badan, kaana baahan difaac dheeraad ah. Waxaanaad kala socon kartaa isbedbeddelka halbeegaas moobilkaaga gacanta.